Waxaan u sheegaynaa shacbigeenna intii hore waa ka fiicannahay, waa ka qalbi adagnahay, waa ka firfircoonnahay, waa ka diyaarsannahay. Wallaahi Baydhabo waa xuraynaynaa, waa ku celinaynaa. Bilaahi Baydhabo waa xuraynaynaa, waa ku celinaynaa. Tallaahi Baydhabo waa xuraynaynaa. Ciddii been moodaysow, Ilaahay idinkii waa isu imaan doonaa. Ganab wanaagsan shacbigeena sharafta leh ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, meel walboo dunida ka joogtaan. Walaalayaal, gelinkii hore ee maanta askari ka mid ah ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo muddadii ah halganka ku jiray intaba la shaqaynaya ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo la yidhahdo Kalay ayaa sameeyey khayaano qaran oo ah in hubkii dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya laba baabuur, saddex baabuur uu iibsado una geeyo cadowgii ummadda Soomaaliyeed, kuwii shalay ku soo duulay, isaga oo naawilaya ama.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada fiiro bilowga warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dhegaystayaal, daawadayaal, sida muuqaalka horudhaca aad sii daawateen, afhayeenka dowladda Mayland Ugaas Xasan Maxamed Cabdi ayaa si kulul uga hadlay Kalaay, guddoomiyihii hore ee deegaanka Awdiinle, gobolka Baay ee Mayland, oo baabuur iyo ciidan kala soo goostay ciidamada xaqudirirka ee Maqaarsiib ee dowladda Mayland, kuwaasoo dagaal kula jira Salbalaar. Islamarkaana guddoomiye Kalaay wuxuu isku soo dhiibay ciidamada Salbalaar 2 oo hadda haysta magaalada Baydhabo iyo guud ahaan stateka Mayland. Ugaas Xasan waxa uu sheegay in magaalada Baydhabo sida ugu dhaqsiyaha badan ay xorayn doonaan, askari ka tirsan ciidamada Maqaarsiibna uu la soo goostay baabuur iyo ciidan, inkastoo tirada ciidanka la sheegay inay 9 yihiin, baabuurtana ee lagu sheegay in 3 ilaa iyo 4 ay yihiin, oo qaarkood dhashiikayaal saaran yihiin cabdibilayaal. Taasi waxay dhalisay xanuun fara badan iyo buuq fara badan oo ka dhex dhalisay Koonfur Galbeed ama Mayland. Haddaba mar haddii guddoomiye Kalaay uu soo goostay kuna soo biiray Salballaar, sida hadda aan u wada jeedno, su'aal culus baa ka dhalatay oo aanu weydiinayno malaayiinta reer Mayland dal iyo dibad jooga. Su-aashana waxaa weeye, guddoomiye Kalaay waa nin macquul ah, miisaan leh, oo ma arkayse macnihii mas'uuliyad intaasoo sana haayey. Soo goosashada uu Maqaarsiib ka soo goostay, uu Salballaartuu u soo galay Baydhabo, aragtidaada maxaad is leedahay waxbay ka beddelaysaa halganka xaqudirirka ciidamada Maqaarsiib ee Mayland? Wax weyn ma ka beddeli doontaa aragtidaada, mise waxba kama beddeli doonto? Saamayn ma ku reebi doontaa halgankii lagula jiray Salballaar ta ku soo duushay Baydhabo iyo Mayland, mise waxba iskama beddeli karo halgankaasi? Sidoo kale yaad is leedahay, su-aasha labaad, Kalaay ma isagaa iskiisii u soo goostay mise mas-uul ama mas-uuliyiin baa ka dambeeya arrintan soo goosashada ah? Waa qof kor laga hagaayo oo steerinka loo haayo. Haddii aad is leedahay isaga isma wado, waa la wadaa, wa ayo qofka aad ku tuhmaysid in guddoomiye Kalaay uu steerinka u haayo ee ku soo amray inuu Salbalaar isu dhiibo? Labadaas su'aalood haddii jawaabahooda oo togan aad garataan, bal soo tuura. Dardaarankeena waxaa weeye, camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaatana, ballantanada waxaa weeye Firdowsa.
Waxaan u sheegaynaa shacbigeenna intii hore waa ka fiicannahay, waa ka qalbi adagnahay, waa ka firfircoonnahay, waa ka diyaarsannahay. Wallaahi Baydhabo waa xuraynaynaa, waa ku celinaynaa. Bilaahi Baydhabo waa xuraynaynaa, waa ku celinaynaa. Tallaahi Baydhabo waa xuraynaynaa. Ciddii been moodaysow, Ilaahay idinkii waa isu imaan doonaa. Ganab wanaagsan shacbigeena sharafta leh ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, meel walboo dunida ka joogtaan.
Walaalayaal, gelinkii hore ee maanta askari ka mid ah ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo muddadii ah halganka ku jiray intaba la shaqaynaya ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo la yidhahdo Kalay ayaa sameeyey khayaano qaran oo ah in hubkii dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya laba baabuur, saddex baabuur uu iibsado una geeyo cadowgii ummadda Soomaaliyeed, kuwii shalay ku soo duulay, isaga oo naawilaya ama been loogu sheegay in la yidhi waxaan kaa dhigaynaa xibin ka mid ah dowladda hadda sida la sheegay Baydhabo ka jirto. Waa ka xunnahay. Koonfur Galbeed Soomaaliya waa ka weyn tahay shakhsi baabuur la dhuuntay, shakhsiyaad been loo sheegay, kuwa dadkooda khayaanay. Shalayba kuwaa inta dabaabada soo kaxaysteen khiyaameen dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, Muqdisho ka soo duuleen, Baydhabana duulaan ka yimaadeen. Annagoo taa ka duulaynaan bannaanka u baxnay. Ilaahay idinkii Baydhabana waa la xurayn doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan u sheegaynaa shacbigeenna, intii hore waa ka fiicannahay, waa ka qalbi adagnahay, waa ka firfircoonnahay, waa ka diyaarsannahay. Sidaan horeba cadowgeenna dadka reer Koonfur Galbeed ku soo duulay hurdada aan ugu diidnay, hurdada waa u diidaynaa, magaalooyinkeenna waa ka saaraynaa, waana ka xuraynaynaa Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warbaahinta hadba wixii markaas war oo jira war weyn ka dhigtaan. Waxa maanta dhacay oo ah in sargaal ka mid ah ciidamadeennii uu soo goosta waa dhacda caadi ah, sida maalin walba ayaguba ay inooga yimaadaan oo hub iyo sanadba u soo goostaan. Waxweyn ma aha, mana niyad jibinayso. Halgankan ku jirro marna dib uguma laabanayno, annagoo kaashanayna Ilaahay, shacbigeenna reer Koonfur Galbeed iyo ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed. Waa xurayn doonnaa Koonfur Galbeed, Baydhabana waa xurayn doonnaa. Qof walba oo khiyaana ciidamadeenna, qof walba oo khiyaana dadkeenna, qof walba oo khiyaana jiritaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wallaahi inaadan naga badbaadaynin. Meeshaa rabtid gal, godkaa rabtid gal, meeshaa rabtid ku dhuumo, maalin maalimaha ka mid ah sharciga reer Koonfur Galbeed ay degsadeen ayaa ku soo qaban doona. Mar labaad iyo mar saddexaad shacbigeenna waxaan leenahay, ha niyad jebina, qalbigiinna adkeeya, taageeradiinna waa inoo muhiim. Shakhsigaasna khiyaanolo weeye, dadkiibuu khiyaanay, ciidankii ku dhex jiruu khiyaanay, waxaana loo sheegay wax yaroo sunuuda iyo xil beena oo la rabo in lagu soo xareeyo. Ilaahay idinkii sharcigaa la hor keeni doonaa, waana qaban doonaa goortii Ilaahay idmo uu sharciga uu gacanteenna ku soo laabta haddii Allah idmo. Waxban yaan loo arkin, yaa la niyad jabin. Ciidankeenna sharafta leh, shacbigeenna sharafta lahna u diyaar garooba qabashada magaalada Baydhabo haddii Ilaahay idmo maalmaha soo socda. Waa ku celinaynaa, wallaahi Baydhabo waa xuraynaynaa, waa ku celinaynaa, bilaahi Baydhabo waa xuraynaynaa, waa ku celinaynaa, tallaahi Baydhabo waa xuraynaynaa. Ciddii been moodaysow, Ilaahay idinkii waa isu imaan doonaa. Sharaf ayaad leedihin shacbigeennow, waa mahadsantiin.
Uku yahay kartida badan, uku yahay lagu wada kaftamo, uku yahay keliyowdaye, uku yahay adigu adigaase, uku yahay kararkaaga badan, uku yahay lagu wada kaltamo. Uku yahay kartida badan, uku yahay lagu wada kaftamo, uku yahay keliyowdaye, uku yahay adigu adigaase, uku yahay kararkaaga badan, uku yahay lagu wada kaltamo.
Kaambayn ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa. Kaambayn ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa.
Looga keenay Baraawiya Kuunya Barow, Cudur iyo Buura Kaba, maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay? Marka dorooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuunya Barow, Cudur iyo Buura Kaba, maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay?
Uku yahay dhakani marna dhakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay dhakani marna dhakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay dhakani marna dhakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay dhakani marna dhakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul.